Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, waa aniga Mari Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto cusub. Sanadkii 2005-tii dalka Mareykanka gobol ka mid ah supermarket ku yaala waxaa soo galay gabar iyo aabaheeda. Yacni sambal ahaan siday dadka u arkaan, siday u muuqato, tusaale ahaan nin weyn iyo gabar yar oo 8 jir ahay ahaayeen. Yacni marka gabar iyo aabaheeda u muuqdeen, laakiin sida saxda ah yacni ma ahan gabar iyo aabaheed, waa afduube iyo gabadhu afduubnay. Qaabka iyo waxaas ay u dhaceenna waxaa ka bogan doontaa qisada gudaheeda. So haddii aa idiin fadlan marka haddaan ugu cusubtaan, subscribe inoo saar, like, share, comment. Qisada marka waxay ka bilaabanaysaa, waxaa jireen gobolka dalka Mareykanka gobol ka mid ah, tuulo oo wax yar ka baxsaneed, waxaa deganaay reer oo dhaqan, maasha Allah, oo nolol qurux badan haysto, gabar iyo hooyo iyo yacni maamo iyo ninkeeda, saddex caruur ayaga dhaleen. Saddex caruur, laba wiil iyo gabar waaye. Marka wiila u weynaay, wiil kalaa ku xigay, gabadha ugu yareed. So marka alxamdulilah nolol qurux badan ay ku haysteen, waa iska baashaali jireen, jawi degan iskaga jireen, lacag ay iska haysteen, adiga nolol maasha Allah oo ugu sareysa, yacni ay ku qanacsan yihiin bay ku jireen. Maalin maalmaha ka mid waxaa soo gala marka guriga habeen ayagoo hurda, waxaa soo gala nin oo afduube ah guriga soo dhex galay. Albaabka markuu saas usoo galay, waxaa arkay ninkii odayga ahaa, wuu qabtay, gacmuhu ka xiray, meesha barandaduu ku xiray. Waxaa kusoo xigsaday haddana wiilkii oo ugu weynaa reerkaa soo kacay, waa la qabtay haddana, isagana waa la xirxiray, meeshii yaa la dhigay. Maamadii yaa aragtay marka. Maamadii markay aragtay way qaylisay, waxay dhahday gabadhii marka oo qol hurdaa u tagtay, waxay dhahday: "Soo kac, soo kac gabadheedii, soo kac, soo kac, waa la imaadee." "Maxaa dhacay, maxaa dhacay hooy?" Gabadhii ay hurdaysa, yani markaas gabadha wax yar ay jirtay, da' yar, adiga 6 sano meelahaas ay jirtay. Soo marka gabadhii oo yacni hurdaysay gacanta kasoo qabatay, maxay dhahday marka: "Waa baxsanaynaa, soo bax." Nin oo la garanaynin baa albaabka gudaha soo galay. Okay, saas mi ahaa hay saastay usoo baxaya. Meesha barandada markay soo aadeen, waxay arkeen labadii wiil iyo odaygii oo meesha ku xirxiran. Waa la qabtay iyagana, meeshii yaa lagu xirxiray. Markii la xirxiray markaa, ninka afduubaha ah waxaa ku calaacalay odaygii guriga lahaa oo ku dhahay: "Adeerow, hana dilin, Ilaahay ka cabso, waxaa lacag u baahan tahay qaado, wax hadaa hanti oo yacni naga rabtid xitaa bankiga aan kaaga doono, nafteena noo badbaadi, hana dilin, yacni rajaa leenahay, mustaqbal baa leenahay, owlaadeeda inaa korsadaa rabaa, idil." Wuu ku calaacalay ninkan. Marka afduubihii calaacalkii inuu kasii xanaaqo, wuxuu qabtay bir meesha taale, madaxii oo ka bajiyey duqii, meeshii ku dilo duqi, meeshii oo ku nafbaxay. Waxaa soo haray marka laba wiil iyo gabadhii yareed iyo maamadii aa soo hartay. Wiilkii ku xigaa, wiilkii ka xigay aa qeelo galaba ooysin asagana, calaacalkii sii wadaa: "Aabahay yaa dishay, Ilaahay ma ka cabsaysid, ma joogaysadoo." Waa qeyliyey. Soo markuu qeyliyey, asagana birtii soo qaaday, meeshii ku dilay, laba oo dilay mogtahay. Maamadii haddana qeylisay, waa ku xijiyey haddana, saddexdooda ku xijiyey. Marka saddex qof oo sida ku dilay. Marka maamadii qaylisay, maamadii haddana birtii ku dhuftay, saddex oo dilay mogtahay. Marka waxaa soo haray gabartii ugu yareed reerka iyo wiilkii ku xigay, labadoodaa soo hareen. Saddexdii markuu dilay, labadii oo soo qaaday gaarigii meeshii dambe banaanka u yaaloo keenay, meesha dabadaa ku riday, wuu ku xiray. Saas markuu gaariga meeshii laga waday xaggiis uu aaday uu dhaqaaji rabay ba, wuxuu guriga ka maqlay jaqaf jaqaf, yacni socod socod iyo wax ka yaraayo ka maqlay. Waxaa soo kacay wiilkii oo yacni curadka reerka ahaa aa soo kacay. Bal muu iska aamuso, intuu ka baxa muu iska sugo. Wuu u laabtay inuu nuxnuxsanaayo, is istaagi karo markuu arkay, birtii oo qaaday, meeshii uu kusii dilay, wuu dhintay. Markay dhinteen, ninkan gaarigiisa oo qaatay, hore u baxay, meel oo duur ah oo yacni isla gobolkaa ka mid ah oo duur ah, laakiin oo guri ku leeyahay oo cariish ah, gurigii oo geeyey ilmihii uu ku xirtay reerkii. Marka waxaa kusoo baxay oo yacni nin darisa oo xaafadda arkay ilbaabkanoo furan. Markuu waxaa dhahay: "Cidda maxaa ku dhacay? Ilbaabka wuxuu ugu furay?" Saas markuu gudaha usoo galay, dhiig iyo dad dhintay. Soo marka ninkan oo guriga soo galay yacni u arkay oo dariska ah, nin xariif oo maasha Allah aqli badan uu ahay, wuxuu sameeyey hore markuu gelin guriga muusa taataabanin. Saas markuu u arkay inay xaaladda xun tahay, isla markii boolis soo wacay, soo ilida u dhaafin, banaanka uu ka istaagay. Booliska imaadeen, waa la baabaaray. Waxaa dhintay marka maamadii iyo odaygii iyo wiilkii curadka ahaa dhinteen. Gabadhii iyo curad, gabadhii iyo wiilkii kaleetana waa la afduubto, waa la qaatay. Soo marka alxamdulilah, booliska marka waxay sameeyeen labadii kaleeto oo maqnaa sawiradooda meel kasta ku baahiyeen. Wadanka dhanaaba la yani isla qaaday. Marka hore tuulo yar iyo gobol lay ahaayeen maana, wadanka dhanaaba lagu faafiyey, yani si loo helo darteed, si loo helo darteeda. Waxaa la baahiyey labadii cunug oo yaraa sawirkoodii iyo habartii iyo aabihii iyo nambarka booliska iyo waxaasaa la daba dhigay, social media lagu yaaciyey.
Dadki dhan ee caalam meesha dhan, wadanka dhan, Mareykanka dhan ee yacni qabsadeen, ay caan ka naqdeenba. Marka hore meesha siirtay ka dhumeenaa lagu baahiyey, haddana wadankii dhan ay caan ka naqdeenba, yacni laga raadinayaa meel kasto. Qofkii arka marka waxaa la dhahay lacag fiican buu leeyahay, ha soo sheego. Soo marka alxamdulilah, ninkii marka afduubaha ahaa labadii carruur oo soo qaatay oo meeshii keensaday inuu dilo ma rabo. Marka qorshe kaluu ka lahaa, yani inuu dilo eelka hore muusan rabin, laakiin wuxuu rabay maamada inuu dilo, caruurtana oo soo wada wato. Soo marka duqa asaa calaa calo qayliyey, siduu ku dilay wiilkii, siduu ku dilay maamadii, sidii ku dilay labadan oo soo qaato inta keensada. Marka labada wuxuu ku sameeyaa, marka mar wuu u sheekeeyaa, mar wuu qoslaa, mar wuu dilaa, mar wuu jir dilaa, mar wuu tumaa, marba wax buu ku sameeyaa. Mar daroogo sanka ka siiyaa, mar daroogo xidid ka siiyaa, mar afkuu ka siiyaa, marba sibuu yeelaa. Soo gabadha yar marka 6 jir waayo, wiilkan 2 sano wuu ka weyn yahay, 8 jir waa isagana markaa. Soo marka adiga muddo 6 bil ah markuu haystay ilmihii, yani mar cunto siiya, mar daroogo siiya, marba wax buu ku sameynayaa. Soo nafta uu keenaayo oo marba ugu dhedheelaya, mar banaanka yani ugu burbursaayo, mar oo xaalad ugu sameynayo. Adiga yani ma dilaayo, laakiin nafta kama siibayo, laakiin wuu jir dilay, wuu jir dilay. Soo marka qisada yani inuu kufsaday waxaas un ku jirto. Soo marka suu u dilaayo, u cadaadinayo oo nafta ugu keenayo, muddo sanad ah bay gaartay. Sanad camal ay la joogeen. Gabadhii way 7 jirsatay, wiilkiina wuu 9 jirsaday. Soo marka way tacbaaneen, way rafaadeen. Markaas buu wuxuu dhahay, adinkan waa idaaliseen, anigana waa idinku daalay, waa idin fasaxayaa, orda. Labadiina qofkii baxsado oo orod lugtiis igaga baxsado baa badbaadayo. Okay, saas may ahaa. Marka wuu ogyahay inayna meel gaareen, way daroogeysan yihiin ilmaha, cunto fiican ma cunaan, markasta wuu jir dilaan, tabar ma haya markay ku ordaan. Waxay markay ordeen bal labadooda gacmo isqabsadeen, waxay markay ordeen way dhaceen. Wuu soo celiyey, wuxuu dhahay, halaan le gaarteen maanu haa, waa baxsa weyseen, isjoogo. Haddana muddo wiigoo sid usii haayo, sii dildilaayo. Maalinka dambe haddana wuxuu dhahay, waa idin fasaxayaa, kala fakado. Awood bay iska jiriyeen marka aynan lahaynin asay kala fakadeen. Soo marka hore gacanta iska haysteen, waxay dhaheen yani waa is culeysanaynaaye, adina iska u faka, anigana iskay baa u fakanaya. Okay, saas bay ahaa, haye. Wuu baxsadeen marka labadooda. Markay cabaar ordeen, muddo yar ordeen, xabadaa aa yeerta gadaasheeda. Gabadhi markay saas u fiirisay, walaalkeeday buu ku dhacday bush. Ninkii xabad kasoo daba ridaayay, laba xabo soo rida, tii koowaad wuu la gafay, tii labaad waxay ku dhacday wiilkii, horoona ka dhintay. Way oys gabadhii, way naxday, way fadhiisatay. Markaasuu wuxuu dhahay, aniga yacni xabadda waa iska ridaayay mahane, adiga iyo wiilka ma idin kala dooranaynin, labadiina qofkay ku dhacdo nasiibkeed. Soo marka wiilkii saas ku dhintay maano. Wuxuu dhahay marka, aniga mid ma qaaday, soo jiid meedka iyo meesha cariishka. Xoogaa muddayna cararaayeen, adig ugu yaraan 30 daqiiqo meel ay gaareen ay cararaayeen. Gabadhii marka iyadoo naxsan, xaaladii ku jirto, reeraheeda lasoo dhameeyey, halka wiil ee yacni adduunyada ka haysato, walaal uu ahaa oo ehel u ahaa, hortiisa ku dhintay, haddana meydkiisa soo jiid baa la keen. Oo soo jiida meydkii, meeshii ay keentay. Meeshii markay keentay, ninkii baa qaaday, duurkii ku geeyey oo dilaag ahaabaa tuur ku tuuray. Soo marka eediyaa soo hartay. Marka ebilka hore labadooda la dirdili jirmaan aa lala qaybsi, yacni walaalkeed baa la qaybsan jiray xanuunkii dilka, soo maha? Hadda keligeed bay kusoo hartay xaaladda dhan. Wuu dilaa, wuu jir dilaa, daroogoo siiyaa, nafta u keenaa, wuu canaadsadaa, wax kastuu yacni nafta u keenaa. Mar sankuu ka siinayaa daroogada, mar xidid buu ka siinayaa, mar afkuu ka siinayaa, marka hore wuu cuntaduu siinayaa, marka hore uma siinayo. Mar wuxuu dhahayaa ii hees, muusig baa u daarayas, wuxuu dhahayaa ii niiki. Mar wuxuu leeyahay waxaa sameysaa guri ii hagaaji, mar ii riix riix. Marba wax buu u dirayaa, mar daroogo siinaya, mar wuu hurdsiinaya, mar wuu dhedheegsiinaya, mar wuu qoslinaya, mar wuu jir dilaya, mar banaankuu geynaya, wuxuu dhahay hawo soo qaado, marba sibuu wax buu ku sameeyaa. Soo marka muddo dheer kadib, alxamdulilah, maalin go'aan uu gaaray. Muddo 6 bil markuu wiilkii duugnaa oo 6 bil kadib sii haystay, ma wuxuu dhahay marka, walaalay, anigana adiga irisay, anigana aniga waa kugu daalay, adna waa igu daashay, waa isdhibsanay, inaad dhimatid waa marka waa daalo dheh, dad kalaa doonan lahay, adiga kaligaa kuma ilaalin karee, dhimo. Kaas waxay dhahday, ma ii dilaysaa? Haa. Marka laba mid dooro dheh, inaa xabad kugu dilo, inaa mindi kugu dilo, iyo inaa waxaa sameysaa yacni oon kugu dilo, waxaa sheegtaa inaa xarig kugu xiro, ku daldalo, kor kugu soo xiro, iyo inaa mindi kugu dilo. Labada mid kuu roon adiga baa garanaya, dooro. Aniga ha idilin, Ilaahay ka cabso. Waxay dhahday, aniga ha idilin, war saa ma ahan, war naxariis ma lihid miyaa? Maxaa saas noogu galaysaa? Maxaa ii dilaysaa? Iskay fasax, waxba kuuma qabo, kuma dacweynaayo, boolis kuma sheegaayo, ma ku garanayo xitaa, iskay fasax, waa iska ilaabayahay. Kasbu wuxuu dhahay, waxaas iska dhaafay calaacalka inaa iska dhaaftid, labadaas mid dooratay kugu dilayaan. Haddaa i dilaysid, waxay dhahday, midaa doontid igu dil, aniga waxba dooran maaye. Okay, xarigoo soo qaatay, wuu ku dildilay. Markuu xariga geliyay oo gacanta ku hayo inuu daayo uu rabo bay waxay dhahday, aniga waa ku jeclahay, soo ma ogid? Aabbaa ii naqatay, meeqa sana isla joognay, sanad iyo bar baa kula joogay, naxariis ma lihid miyaa? Soo marka ninkii markuu dhahay markay dhahday waa ku jeclahay, Intaas baa isla joognay, aabba ii naqanaysa. Wuu ooyay, buu jilcay. Markaas bay sii siratay, markaasay dhahday, way isbedeshay. Marka ayada way fahantay inuu yacni xoogaa naxariisanaayo, ooynayo. Markay aragtay inuu ooyo, xoogaa yar naxariis leeyahay, "Aabow, aabba macaanow, aniga aabba kale malihi, adiga baa jira." Soo marka qorshay ka maagan tahay ay ku baxsan lahayd, soo maan badbaadadeeda ku jiro inay aabba dhahdo iyo waa ku jeclaa waxaas ay dhahday. Markay dhahdo, wuxuu dhahay, "Aab ma i dhehaysaa? Haa. Aniga ma aaba kuu naqanaya? Haa. Aabihii hore dhinta miska ilaabaysaa? Haa. Wax kastoo dhac miska hilmaamaysaa? Haa, waa iska hilmaamaya. Ada aniga gabadhaada naqanaya, adigna aabahay naqanaysaa. Okay, saas miya? Haa, haye." Dhac wuu isbedelaba ninkii dhanba oo dilaag ahaa, inuu dilo gabadha ugu talagalaba. Xarigii uu ka soo bixiyey, wuu u qubeeyey, dharkii uu ka bedelay, cunto u keenay, maasha Allah. Jawiga dhan, jawigii yacni oo ku jirtaba hal mar uu bedelaba asiga dhan. Asigii ay soo nadiifiyey, waa soo carfiyey, waxaa doontaa kuu sameynaya dhan. Marka hooyadaya magaalada yacni dhanka iyo magaala tuulada banaankeeda joogto eedaa ku geenaya. Okay, haye, diyaar bay dhahday, wax kastaa jeceshaa sameynaynaa. Wuu soo bax marka, maamadii u wadaaya. Wuu soo baxay, gaarigii soo qaatay. Gaariga markuu soo qaato, dhex soo maray kaalin shidaalo istaagay, kaalinta shidaalo shidaal ugu shubanay. Kaalinta markuu shidaalka ugu shubanayay, waxaa ku yaalla marka meel yar oo supermarket ah, kaalinta shidaalka ku dhegan. Soo markaas way dhahday, "Baahi ay hayso, supermarket wax soo gada, wax iiga soo gad aabo." Baahi maan ku haysa? Haa, soo bax. Gacanta ka soo qabta, dhab supermarketka soo geliyey. Supermarket markuu soo galay, waxay dhahday, "Meeshaas wax iiga soo qabo." Inta uu adeegaya marka oo eedana meeshii taagnayd, saasay meel u istaagsantahay, gacmaha inay is saaratay fikiraysaa. Asigana wixii oo doodoonaya ay sheegatay. Marka gabadh meesha kaashiyerka joogtaa saas u aragtay, meesha oo lacagtii waxaas laga bixiyay gabar joogtaa saas u aragtay. Marka saas markay u fiirisay bay waxay dhahday, "Gabadhan aabaheed doo ahaa lahay ninkan, yani way faraxsanaa lahayd, asay waxaan ii gad, waxaan ii sameey dhihi lahayd. Dabcan aabaheed baan ta kale wejigan baa meel ku xasuustaa, meel baa ku arkay," dhaha. Way fakatay, gabar kaleeto saaxiibtooda meesha ka shaqeynaysa u tagtay. Kanaa he naa hoogta kaale, bal gabadhaa meel ma ku aragta, ma taqaanaa? Markaasay dhahday, "Hay, war waa xasuustaa gabadha, laakiin meelaa ku arka ma ogi." Mid kaleeta haddana dooneen, way keeneen. "Gabadha ma garanaysaa gabadhan?" "Naaha, waa garanayaa, soo gabadhii maahan oo la raadinaya intaasoo sano, sanad iyo samsinaa la raadinaya Facebook iyo dhacdhacdhac siis gadaal u raacdaba." Way soo bixisaba eedii, yacni wiil eedi iyo wiil la dhashay in la raadinayo, hooyadeed iyo aabaheed ninkan haysta. Marka way fahmeen inuu afduubihii yacni reerkeeda dhameeyey, ayagana afduubtay inuu yahay way fahmeen. Soo marka gabdhihii baa heshiiyey, waxay dhaheen, yacni se u badbaadinaa gabadha. Soo marka ninka maamulka u tagtay, waxay dhahday, "Maasha Allah, ganacsi wuu noo furmaya, caan baa naqanaynaa, dukaankeena haddaa lagu soo yaacayaa. Waxaa sameynaynaa gabadhaan badbaadinaynaaye, adiga booliska wac, anagana ninka baa mashquulinaynaaye." Haye, tiimay u direen. Marka ilbaabka isku dagaalay dhaheen, ilbaabka dhan fasaxa ka dhigna, meeshka oo lacagta lagu bixiyana mashquuliyay xoogaa. Okay, haye, sidii ay yeelay. Marka tii ayaga iskala qayqaybiyey, meeshii lacagta qaaraa mashquul ka dhigay, meeshii kaleeto waxay dhaheen mashiina ka haleysana sug. Ilbaabkii dad baa isku dagaalay, meeloo ka baxa malaha. Marka ninka yacni shaki iyo waxaas dhanba kuma jiro. So wuxuu qabaa cudur oo psychology la dhahayo, maskaxiyana uu xanuunsan yahay. Marka yacni ilmaha ka dhex guuxa, ilmuhu rabaa inuu haysto, mana yacni si caadina uma haysan karo. Marka maadaama uu ilmo haysan asiga dhalin, maba uu ogolaan karaba dad reer leh, reer degan oo farxayo, oolaad haysto, nolol qurux badan ku jiro ma arki karo. Soo marka dhowr qof oo saas soo dilay oo caruur ah oo soo dhameeyey iyo hooyadooda oo soo kala dilay. Soo marka gabadhan marka maskaxay usoo degto aaba iyo waxaas kusoo siratay, supermarketka keentay. Supermarketka dadkii baa arkay, aqoonsaday, fahmay, boolisaa la wacay. Intuu booliska maqnaana dadkii baa mashquuliyeen, yacni albaabka inuu mashquul yahay, inuu meeshii oo lacagta lagu bixinayay xoogaa mashiinka halaysan wax yarna dul qaadan lahay, sidii baa lagu mashquuliyey. Durbadii boolisaa imaaday, gabadhii yaa la qabtay, magacaa la magacii sheegtay, isla magacii oo noqday gabadhii la raadinayay. Dhag, waa la qabtay ninkii. Waxaa la gacmaha kor taag, gacmaha kor taagay. Soo marka ninkii baa la qabtay, gacmaha laga xiray, waa la waday. Waay aa u dishaa la dadka. Marka wuxuu dhahay intaas in ka badanaaba dilay, kiisas badanaa lagu haayay oo la raadinaya, ninka baxsad buu ahaa, waa la raadinaya buu. Soo wuu hilmaamay marka aaba dil wixii baxsad iyo wixii dambi soo gal dhan wuu iska hilmaamay. Yacni maskixiyana uu jiran yahay, wuxuu u baahnaa awlaad inuu helo, muusan guursanin, yacni qof reer ku dara oo yacni xaas u guuriyo muusan arkin. Awlaada ka dhex guuxaysa. Marka si qaldan oo u fahmay, qof kastoo cunug haysto marka cunugaas inuu ka dilo rabaa, inuu farxa dhan ma doonaayo, walciyaadu billaah. Soo marka qisadii gabadhii yareed iyo yacni gabadhii yareed iyo ninkii oo supermarketka soo galayo, gabadhii aabaheed loo malaanayo, wuxuu ahaa afduubihii iyo gabadhii yareed. Supermarketkana ayadaaba soo gelisay si yacni uga baxsato. Soo qisadeeni halkaa bay ku eg tahay. Haddaa ka hesheen, fadlan like, share, comment, subscribe-na dhac ku sii haddaa ay nagu cusub tahaan. Soo dhawaada marka asxaabteeda.